Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
ميكائيل وأسرافيل وعزرائيل، أعصمنا من فتن الدنيا ووفقنا بما تحب وترضى، وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الفائزين من هذه الانتخابات يا رب العالمين. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan, musharaxana ah, guddoomiyaha xisbigana ah Waddani, iyo musharax ku-xigeenka Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha kumeelgaadhka ee aada iigu dheer Cabdiqaadir Jidhax Ismaaciil, iyo saaxiibkay oo dhinaca ka fadhiyo ah guddoomiye xigeenkii Cabdirisaaq, iyo saaxiibkayga koowaade intaba ka wada horeeya Hoggaan Xirsi. Waxaan halkan ka salaamayaa kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo ka afraadba. Caawun baan maqlayay ka afraad oo ninku xisbi ku afraadaya baan mooday, markaasaa inta labaadna ka shanaadba ma noqotaa. Marka waxaan halkan ka salaamayaa ninka dhalinyarada ee firfircoon ee xoogayaha guud ee xisbiga. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Master Mayor Cabdalle. Isaga dee saaxiib gaaranoo ka reebi maayo, xagga horaan raacinaya maadaamanu xagga hore fadhiyin, waa in xagga hore ku daraa. Waxaan halkan ka salaamayaa Maganoo aada ii soo eegayo, saaxiibadanu isku dheernahay baan ka salaamayaa. Xasan Xuseen baan ka salaamayaa oo rugcadaadiya. Ragga kalena magacyadooda sheegino, waa idin jecelaada, weynaa wadawadi karin, waad fara badantii. Afgaarba aada ii soo eegayo miyana bidaarteeda talo arkay. Intaa haddii laga gudbo, waxaan kulli salaamayaa dhalinyarada halkan joogtay, golaha dhexa ka tirsan, fulinta ka tirsan iyo xubnaha xisbiga kale taaragayaasha ah. Waxaan si gaaro salaan kalgacayl halkan u salaamayaa dhammaan ururweynaha Waddani ee haweenka, madaxda garabka haweenka iyo inta kale ee halkan joogtay sharafta leh ee ah tiirka ay ku tiirsan yihiin xisbigu. Halkan waxaan ka salaamayaa inantii ka furo markay halkan ka hadlaysay, waxaan malaha waxay odhan doontaa xirsiga yarna waan ku xijinaya Ismaaciil weeye, way iloodaan malaynaya. Kobrana aad baan u salaamayaa. Berigii dhaweyd baan isbaranno, ciddii imika igu soo xidhay xirsigu ahaa ma garanay, cid baa markiiba hawlo badan oo ay u baahnayd oo iyadoo ciddo taagan oo Ilaahay uu igu guuleeyey. Marka iyadana waan salaamayaa. Inanta xildhibaanada Sucaad ee naabtibayna aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay guul baan aad kaaga rajaynaya. Dhammaan kulligiin waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, markaan fadhiyana mar baan moodaya inaynu fadhino iyadoo doorashadii ay dhammaatay, aynu guushii helay, saynuu fadhiniyo saynuu hadlayo quruxdaynu ku fadhino oo uu madaxweynuhu sooba baxay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beeniga maaha, aad baynu qurux badannahay. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba haynoo daayo. Ilaahay guul haynagu gaadhsiiye intikhaabaadka. Guushii waxay u muuqanaysaa, anigu gurigayga waxaan tegi jiray iyadoo la heshiinayo, marba meel yaro gelayo. Imikana gaadhigana ma wadin karo, lug haddaan ka tegana been idiin sheegi maayo, waxaa laga yaaba ilaa halkan gaadh leeya inaanan gaari karin, way ku qata 2 saacadood. Siday dadku ii salaamayeen leeyihin, berigii miyaad ku riyootay, sidee waxa ahaayeen? Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Shalay qaar baan la kulmay, waxay yidhaahdeen taadii unbaa lagu soo celceliyaa, la daawadaa. Dee may iga ahayn dacaayade, aqoon aan lahaa baan ka hadlayoo sheegaya. Beri dhexdiiya iyadoo berihii dhagaxu iga yara joogsaday oo dalcaddan fuulaya halkan xafiiska Kulmiye ku yaallo ayaa inan yidhi aada hoonka igu garaacay. Saan waa ku yarinaa baasaaba, malaa wuu ku caayi doonaa, maxaad yeeli? Deetana waxaan ha ku dhaafo, dhinac baan u joogsaday, wuu iskay soo garab taagay. Waxaan leeyahay tolo muxuu ku odhan? Uma degi kartid, la dagaalami kari maysid, caayi kari maysid. Kolkaasuu buu igu yidhi, ilaah bay googosla, wuxuu yidhi mabaan mooday sidanay tahay, waanu qaldamno, siyaasi ruug cadaadee baad ahayde, Wixii aad sheegtuunbaa dhaco, fartayadii baanu helnay. Markaa guushu waa tii inoo muuqataa. Khudbadayda iyo kaambeynkayga aad baan u buuxaa. Waxaan u dhigan doonaa maalintaynu gaadhno ee doorashada madaxweyne madaxweynaha la dooranayo ayaan u dhigan doonaa. Xafladda quruxda badan leh aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciddii soo diyaarisay. Guul baan inoo rajaynayaa, farxad weyn weeyi. Waxaan kaloo ku odhan lahaa, muusiga inaga yareeya, muusiga laynaga yareeya, sababtoo ah muusiga aada u badan ma fiicna. Anugu muusiga ma dhegaysto, dadka jecel mahi. Waaba laga yaaba inaad tirahda waad soo dhamaysatay, waa dhab, laakiin waxa weeyaan haddii aynu muusig garaacayno, heesahan wadaniya gaarka oo ah kuwaasaana wixii doonabaa laydinkaga qore, laydin qoraa, laydin iska dhegaysta. Waan yaro dhegaystaa kuwa, aad baan u yaro dhegaystaa kuwa wadani. Markaa waxaan odhan lahaa heesahana kuwa wadani nooga dhigo, kuwa kale yaro faraha badanna inaga daaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ilowda baashi maa salaam sodii odhan jiray shirweynihii hore habarartii maa salaamaya Farduus.